Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Juqla Media. Alaab Juqla Media waxaad kala socotaan mar walba barnaamijyadii ugu dambeeyey sportska, xoogii ugu dambeeyey iyo xanta suuqa kala iibsi. Maxaa laga yiri? Maxaa la filayaa? Maxaa kusoo kordhay dunida iyo caalamka ee sportska? Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar, like dheh si uu gaaro asxaab badan. Aada aada kaga mahadcelina daawashada muuqaalkan. Ka mid noqo daawadayaasha ku xiran channelkan, kana mid noqo kuwa nagu dhiirigeliyo inaan gaarno 1000 subscribe iyo wax ka badan. Haddii aan ku bilaabno kulanka ugu weyn, kulanka ugu xamaasada badan ee la wada sugayo, Finalissima ee u dhexeeya labada naadi, labada xul, labada dagaalyahan ee soo kala qaaday Euro iyo Copa America. Xulka kubadda cagta Italy oo soo qaaday Euro iyo xulka soo qaaday Copa America ee Argentine. Waxay wataan hogaamiyaal sax ah, waxayse wataan ciyaartooy khibrad leh oo hogaamiye u yahay Leo Andres Messi, halka Italy ay wataan daafacyada aan marnaba la nooli karin, aan la taaban karin iyo qad dhexe aan inaba caadi ahayn. Leonardo Bonucci iyo Giorgio Chiellini ayaa hogaaminayo qadka dhexe, iyankoo ku wada jiraan ilaa iyo ciyaartooy aad iyo aad u fara badan oo ay ka tirsan yihiin Jorginho, Verratti iyo Barella. Intaana u gudagalin, waxaa la soo gabagabeeyey taariikhihii iyo isku dhammaadkii UEFA Champions League. Koobka Champions League markuu soo dhammaaday kadib, waxaa la shaaciyey sida loo kala qaaday abaalmarinada. Waxaa haddana soo gaaray aana maqalnay in la soo saaray shaxdii ugu fiicneed ee xil ciyaareedkan UEFA Champions League, Team of the Season. Waxaa goolhaye loo doortay Thibaut Courtois oo ka mid ah ciyaartooyda u suurtageliyey Real Madrid inay qaado UEFA Champions League markeedii 14aad. Labada daafac dhexe waxaa loo soo wada qaatay daafaca dhexe ee kooxda Chelsea iyo reer Germany Antonio Rudiger. Waxaa lala lamaaneeyey daafaca lama taabtaanka ah ee ka dheela Anfield, Virgil van Dijk. Sidoo kale dubaha ayaa loo isticmaalay Trent Alexander Arnold, halka tareega loo soo xushay Robertson. Waa saddex daafac oo Liverpool ah iyo hal daafac oo Chelsea oo ay ka dambeeyaan Thibaut Courtois oo Real Madrid ka socdo. Championska maba laga soo qaadan hal daafac. War aabay Militao, aabay Alaba, war aabay Carvajal, war aabay Mendy? Qadka dhex waxaa loo soo wada qaatay De Bruyne oo ah hogaamiyaha saxda ee naadiga kubadda cagta Manchester City. Madaalaha reer Brazil Fabinho iyo kooxda Liverpool ayaana say loo soo qaatay. Waxaa lala lamaaniyey oo wehelinayo xidiga boqortooyada ka soo jeedo ee Real Madrid, Luka Modric. Xidiga reer Croatia ayaa bandhigiisa caadi ahayn, walow duq waa la leeyahay, haddana waxqabadkiisa indhaha ma laga qabsan karo. Luka Modric, Fabinho iyo De Bruyne ayaa dhexda wada qabsaday. Afka hore waa lama taabtaan innaba caadi ahayn, kadib markii ay kusoo wada bilaabneen eena laga waayay ciyaaryahanadii ugu fiicnaa 11kii sana lasoo dhaafay, Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Kuma jiraan Ronaldo iyo Messi. Waxaa weeraryahanada sanadka ee UEFA Champions League hogaaminaya Kylian Mbappe oo Paris Saint-Germain ka tirsan. Karim Benzema oo ka soo jeedo cariga Faransa iyo kooxda Real Madrid ayaa isna hogaaminayo. Waxaa kaloo loo saddexeeyey weeraryahanka reer Brazil, da'yarka ugu fiicnaa UEFA Champions League, Vinicius Junior. Junior, Benzema iyo Mbappe ayaa qaatay weeraryahanada sanadka, halka dhexda ay wada qaateen Luka Modric, Fabinho iyo De Bruyne. Daafacyadana waa Arnold, Rudiger, Van Dijk iyo Robertson, waxaana goolhayo loogu dhigay Thibaut Courtois. Sidaas markay tahay, shaxda sidaas laga dhigay, waxaa xidiga sanadka ee UEFA Champions League loo magacaabay xidiga reer Faransa, xidiga Real Madrid, xidig aan marnaba sanadkan la taaban karin ee dhaliyey ku dhowaad 60 gool xil ciyaareedkan, Super Karim Benzema.
Xidiga Muslimka ah ayaa seasonkan qaatay season waali ah oo marnaba aan far lagu tilmaami karin waxqabadkiisa. Karim Benzema ayaana sidaas ku qaatay xidiga sanadka iyo gooldhalintii UEFA Champions League. Sidoo kale waxaa la bixiyey abaalmarinta da'yarka sanadka ee UEFA Champions League. Su-aal inaad iska weydiisid lagama yaabo, maxaa yeelay waa xidiga reer Brazil ee da'yarkii ugu fiicnaa qaatay, waa xidiga go'aamiyey ciyaartii finaalka ee ka dhacday cariga Faransiiska ee u dhexeysay Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Anigana sheegin ayaad hore ka fahantay, waa xidiga Vinicius Junior. Junior ayaa qaatay da'yarkii ugu fiicnaa ee xilli ciyaareedkan UEFA Champions League. Junior oo aan marnaba sanadkan loo saadalinaynin inuu waxqabad muuqda ka soo bandhigi doono UEFA Champions League ayaa indhihii caalamka wada qabsaday. Saasay tahayna xidiga waxqabadkiisa waa uu muujiyey ilaa uu ka qaado UEFA Champions League, lugtiisana oo ku xaqiijiyo in ay noqdeen boqorada Yurub mar kale, markii 14aad ee UEFA Champions League ay ku guuleystaan naadiga kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale waxaa la soo saaray, anigoo UEFA Champions League meel iska dhigayo, boodadka ilaa hadda soo buux dhaafiyey eena dhammaystirmay. Pot one oo ah naadiyaasha kusoo guuleystay horyaalada iyo UEFA Champions League, Europa League ay ku wada jiraan horyaalada UEFA Champions League iyo naadiga soo qaaday. Waxaa ku wada jiro naadiyaasha soo kala qaaday horyaalada shanta horyaal qaaradda Yurub ugu waaweyn, UEFA Champions League iyo Europa League. Conference League ma ku jiro. Conference League waxaa lagu soo aadaa la dhahay Europa League lagu soo aadaa. Naadiyaasha pot one-ka galan waxaa ka mid ah Real Madrid oo ku guuleysatay horyaal kubadda cagta Spain iyo UEFA Champions League, labadaba iyadaa ku guuleysatay, sidaas ayaana kusoo baxday. Sidoo kale Manchester City oo horyaalka Premier League soo qaaday, Bayern Munich oo horyaalka German soo qaaday, PSG oo soo qaaday horyaalka Faransa, AC Milan oo horyaalka Italy soo qaaday, Ajax oo horyaalka Holland soo qaaday, Porto oo horyaalka soo qaaday Portuguese, Eintracht Frankfurt oo soo qaaday Europa League. Pot two waxaa ku jiro Liverpool oo gashay kaalinta labaad horyaalkeeda, Chelsea oo gashay kaalinta saddexaad ee horyaalkeeda, sidoo kale Barcelona oo kaalinta labaad ka gashay horyaalkeeda, Juventus oo ka gashay kaalinta afraad horyaalkeeda. Sidoo kale waxaa ku jira Tottenham Hotspur oo iyadana top four soo buuxsatay horyaalka Premier League, Atletico Madrid, sidoo kale Sevilla, RB Leipzig. Booska saddexaad waxaa ku jira Inter Milan oo booska labaad ka soo gashay horyaalkeeda, Borussia Dortmund oo sidoo kale, Napoli oo saddexaad gashay, Bayer Leverkusen, Sporting Lisbon, Shakhtar Donetsk iyo Zurich iyadana sidoo kale. Pot four-ka oo ilaa hadda aan dhammaystirnayn waxaa ku wada jiro Celtic iyo Club Brugge. Inta dhimanna waa lasoo shaaci doonaa, weli waxbaa dhiman. Intaas ayaa boodadka usoo baxeen oo hadda la rajeynayaa in ay UEFA Champions League group stagekiisa ay ka mid noqdaan. Haddii aan ugu baxno UEFA Champions League halaas, aniga oo ku dhex jiro barnaamijkeenii bandhiga ciyaaraha iyo dunida, maxaa ka cusub maanta. Haddii aad ku cusub tahay channelkan oo nala soo gaartay ilaa bartamaha barnaamijka, fadlan subscribe saar, like dheh, si u gaar asxaab badan. Aad aada kaga mahad celina. Wax walba aan waa caawi kartid noo caabi. Waxaa la wada sugayaa kulanka kama dambaysta ee Finalissima loo bixiyey ee u dhexeeya Italy vs Argentine. Kulankan oo ka dhici doono cariga Ingiriiska ee Wembley ayaa lagu shaaciyey inuu dhici doono saacadda markay tahay 3 saac qadar 45 daqiiqo. Italy oo soo qaaday Euro iyo Argentine oo soo qaaday Copa America ayaa isku wajihi doono kulan kama dambeys ah, kulan super cup ah, kulan Finalissima loo bixiyey. Waa arki doonaa waxa ka soo kordha iyo waxa ay isku wajahaan ka hor, laakiin ka hor kulanka waxaa la sheegay inuu kulanka derbi yahay, laakiin ma caddo natiijada iyo wax walba cidda la saadaalin doono, walow ee xidigo muhiim ah ay wada joogaan meeshaas. Laakiin kulanka ayaa aad iyo aad loo waryaaqay sida loo qabanqaabiyey iyo Wembley marxaladda uu ku jiro. Koobka waa koob qurux badan, banoonigan iska badaa, biladuna waa ay wadataa. Sidaas ay tahayna waxaa la sugi laayahay cidda qaadi doonto. Finalissima ayaa ah koobkan markii ugu horreysay ee laga dhigo dunida, kadib markii isku raaceen UEFA in la dhigo koob u dhexeeyo labada naadi ee soo qaada Euro iyo Copa America. Laakiin hadda wax walba waa suurtagal, waa had kadibna ay sii socon doonaan. Waxaa sidoo kale majaladaha laga qorayaa sida kusoo kala baxeen, maadaama goolal qurxoon meelaha laga dhadhaliyey. Tii waxaa lasoo qaadanayaa Bukayo Saka horyaarada khasaaranayo, Sancho, Rashford iyo kale. Sidoo kale Argentina waxaa lasoo qaadanayaa goolkii Di Maria oo ka dhaliyey Brazil jafta ahaa. Waxyaalo badan ayaa lasoo qaadanayaa, laakiin wax walba waa sugnaa. Soo saadaali kulankaas kama dambeysta loo dhigayo labada naadi ee labada xul, Argentine iyo Italy. Maxaad u rajeynay? Yaase wadataa adiga, ma Leo mise waa Italy? Labadaas xul ayaa midba mid loo saadaalinayaa. Kulankaas ayaa soo socda insha Allah. Waxaa u rajeynaa labada xulba guul. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar, like dheh, si u gaar asxaab badan. Aad aad kaaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subscribe, like, share and comment.